Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub? Mikel Arteta waxaan isku rabaa EPL-ka lagu sii daray ja'da Bayer oo dhaheen Arsenal waxay tahay koox aan lagu aadin. Waxaan u maleynaynay inay PSG tahay kooxda adduunka ugu fiican, laakiin waxaynu aragnay mid ka sii diyaarsan oo Arsenala. Mikel oo ka hadlay inuu Usmaan soo ciyaarsiiyey, Hincapié xalna ciyaarsiiyey, Mosquera xitaa rasu hadla haatan inuu lamba lix u yahay xitaa Zubimendi. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Madrid qolka labiska haatan nidaam fiican. Waxaa ka hadlaya xidigaha Valverde ilaa Camavinga. Waxaan soo qaadi doonaa Chelsea oo ugu dambeyn heshay hal sawir ama hal sawir ay isaga celiso naadiga Barcelona. Waxaan soo qaadi doonaa macalin Liverpool saacadna ku yareysaa, wuxuuna qabaa haatan inuu yahay macalin yahay isku qaba kalsooni. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa maxaa ka cusub naadiga Man City ilaa iyo naadiga Manchester. Saaxiibada YouTube saara like nagiloobina ilaa sheerta. Mikel Arteta iyo hamiga Champions League, Mikel iyo hamiga Champions League. Saaka waxaa idin dhahay Arsenal waxay tahay kooxda koowaad hogaaminayso EPL-ka, Champions League-na micnaha EPL hogaaminayeen, xalna waxay la wareegeen Champions League. Waana taa idin dhahay Arsenal waxay ku hogaaminaysaa 15 dhibcood Champions League, 29 dhibcood EPL-ka. Caawa Mikel wuxuu leeyahay ja'da waxay ii tahay lambar 1, EPL-ka wuxuu yahay lambar 1. Ma jira buu leeyahay caawa inaa dhaho kaasaa lambar 2 ii ah. Labadu waxay taagan yihiin booska koowaad, kanna koowaa ka rabaa, kanna koowaa ka rabaa, koob iyo koob. Mikel warkiis waa caddeeyey: waxaan haatan nahay kuwa isku diyaarsan, waxaan haatan nahay kuwa u diyaarsan, kuwa taame. Xitaa anigoo dhaawacyo gala soo garacnay, axal garacnay naadiga Bayer. Ogaada xidigayga, waxaan u sheegoyaa in lambar 1 uu yahay rabitaanka EPL-ka la mid rabitaanka Champions League. Arsenal ma awooda ha Arsenal oo ka maqnaayeen Martin Odegaard, walaa Kai Havertz, walaa Gyökeres, walaa Martinelli, walaa Madueke, walaa Gabriel Jesus, xit ay ku leeyihiinba waxaan ahayn kuwo sameynayay clean sheetyo badinayeen, xitaa afkula Champions xitaa wax goola aan ka dhalin. Asna caaba wuxuu leeyahay waxaan u diyaarsannahay dhan walba. Isbuucanna muxuu dhahayay? Xalna muxuu dhahayay? Annagoo dhaawacaynu galeen, dhaawaca nagu jiro ayaan waxay garaacnay naadiga Bayer oo laga badi waayey 18 kulan. Marka Mikel waxaa leeyahay caawa qorshihiisa wax kale maahan, waynu samayn karnaa, waynu awoodnaa, lambar 2 ma jiraba, kanna koo waaye, kanna koo waaye. Shaqo adag ashaqsana bis kuliyaba. Bayern Munchen ayaa ka hadashay waxay ku arkay Arsenal. Kimmich ka hadlay Arsenal. Horta wuxuu leeyahay aniga wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay in waqti xaadirkan ay tahay kooxda adduunka ugu fiican naadiga PSG, laakiin wuxuu leeyahay waxaynu aragnay naadiga Arsenal gebi ahaan waxay yihiin kuwo la qorsheeyaba, meel walba laga qorsheeyaba. Isina wuxuu leeyahay Arsenal gebi ahaan waxay micnaha waxay ka duwan tahay kooxda PSG oo aanu arkaynay inay tahay haatan mid awood leh. Arsenal waxay tahay koox laga qorsheeyey, laga dejiyey dhan walba, nidaam walba. Arsenal wuxuu leeyahay waa laga adkeeyey, hadday ahaan lahayd daafacaansho, hadday ahaan lahayd garab iyo weerar, hadday ahaan lahayd koorno, hadday ahaan lahayd free kick, hadday ahaan lahayd gesclab. Wuxuu leeyahaba Arsenal gebi ahaan leeyahaba way ka duwan tahay haatan kooxda PSG. Xaqiiqduu leeyahaba wuxuu leeyahay waxay ku tiirsan yihiin qaybo kala duwan oo loo qorsheeyey. Xitaa wuxuu leeyahay xitaa adi xitaa aad fahmayninba. Wuxuu leeyahaba marka aad wax fahantid oo waxa micnaha kaa hor imaan aad ogtahay le maahano wax micnaha ka fikiraysidba haa. Isir wuxuu leeyahaba ma fahmaysidba adiga, maxaa yeelay waxay ku tiirsan yihiinba qaybo kala duwan oo loo qorsheeyey naadiga Arsenal. Haddii wuxuu leeyahay aad hal meel fiiriso, waxaad ogaanaysaa in hal meel keliya Arsenal ku tiirsaneenba. Hal meel gool ma ka raadinayso, hal meelna ma kaa weerarayso, hal meelna gaajo ma ka hayso. Free kick, koorno, diib dhax lagugu soo ordaayo, weer lagu soo qaadaayo, tackle lagu dhigaayo. Wuxuu leeyahay waxay yihiinba ayaga kuwa loo qorsheeyey qaybooyin kala duwan. Beenna ma ahan. Isbuuc baa muxuu dhahayba markii la dhahay war kulanka oo derbiga hal kulanoo waaweysan oo geeskalaaba waaba u xiisaba Bayerna tibarka dhaliba. Marka wuxuu leeyahay waxay yihiin kuwa loo qorsheeyey, laga diyaariyey dhan walba. Haddii kugu jiro ilaa hal meel ka fikirto, maya, intee aad intee ka aadayaan Ay ka fikirayaan, aaday kaa siinayaan. Rice ayaa ka sheekeynaya haatan wuxuu ku arkayo Zubimendi. Wuxuu leeyahay hubaashi waa laba lixaad ugu fiican ee ka ciyaarayo Premier League ee u dhashay Isbaanishka, wuxuuna siinayaa kalsooni bay dhammaanteen. Wuxuu yahay isaga mid dhammaanteen. Wuxuu leeyahay haatan aynu u riyaaqnay, aynu ku qabnay kalsooni habka noo maamulaayaba. Micnaha Rice ayaa wuxuu ciyaaraa box to box. Rice lambar 6 uu ahaa uu ciyaar, laakiin markuu ninkaa yimaaday Rice horaa loo diray, waxa loo diray box to box. Marka wuxuu leeyahay waxaynu ku qabnaa kalsooni buuxdo. Isagu wuxuu yahay mid ku fahmaayo kuuna fahmaayo dhan walba. Spanish waaye, intee kaa siiya? Dahabshiil maa rabtaa? Amal maa rabtaa? Juba maa rabtaa? Aliya yarkaan hana iloobin. Bilowgii waa taa soo qaadanay oo markay bilaabayeen waa taa idi dhahay Reesa neef laga keenay. Uu dhaha: "Walaal macaan, waxaan ay wado maxaa waaye? Ani Isbeena ahay, intaa kaa siinaya, luuqaana kaa siinaya, intaa kasoo qabanaysaa maxay? Ani waxaan ahay nin Isbaanisha." Spain iyo Brazil iyo Argentina iyo hadday ku dhahaan kubadda dheelaynaa, fadhiga ka xisaaba. Dhinaca kaleeto Michael ka hadlay inuu usbuucan ciyaarsiiyey Hincapié, xalna uu ciyaarsiiyey Mosquera. Wuxuu leeyahay Mosquera wuxuu yahay haatan mid wuxuu si fiican leeyahay haatan Saliba. Wuxuu leeyahay wuxuu ku ciyaaray laba ku fiicnaa. Wuxuu leeyahay iloobina Hincapié wuxuu ahaa mid cajiiba, wuxuu soo ciyaaray derbiga Sport Arsenal. Micnaha labada xidigba wuxuu kala siiyey laba kun awood leh. Kaas wuxuu soo ciyaaray kulankii Arsenal iyo Spurs oo ah derbiga London, kan wuxuu ciyaarsiiyey Champions League. Michael wuxuu leeyahaba kii aa soo geliyaa waa inuu ku ciyaaraa heerku ku fiican. Inuu haatan yidhaahdo Hincapié wuxuu ahaa mid cajiiba, wuxuu kasoo dhalaalay, uu kasoo muuqday kulankii Spurs, wuxuu ahaa mid nasi wax kastaba. Xalna wuxuu leeyahay Mosquera wuxuu ahaa mid fahmay, qaab fiican ula ciyaaray. Wuxuu leeyahay xidig Saliba wuxuuna ahaa mid muujiyey heerkiisa ugu fiicanba. Saas ee taa labadaa ninna meeshaan keedkasa yihiinba, labadoodaba meeshaan keedka iska leh Gabri aa iskalaba. Dhinac kaleeto Madrid ayaa waxaa ka hadlaayo Valverde. Horta wuxuu ka hadlay inay soo laabteen. Wuxuu leeyahay waa soo laabanay, waxaa ku soo laabanay wadada guulaha, waaya waxaa ka bixi weynay bareejooyin. Lefaa soo garaacday, Deportivo la soo galeen bareejo, Elche la soo galeen xal adkaad. Wuxuu leeyahay waxaa soo laabanay haatan wadada guulaha. Wuxuu kaloo ka hadlay in haatan nidaamka qolka uu noqday mid degan. Wuxuu leeyahay waxaa nahay kuwa haatan lagu xamalaynin inay jiraan waxyahay wax gufa, waxaana haatan kuwa isku callafiyo ma jirto. Leeyahay haatan wax buuqa, waxaa muhiima inaan iscaawino, isla taageerno, inuu dhegeysano warka macalinkeena. Waxaa ku raacay Camavinga. Wuxuu leeyahay dibadda, wuxuu leeyahay waxa lagu sheekeystaa wax ka dhex jiro qolka bis Madrid. Micnaha wuxuu leeyahay warbaahinada waxay ku sheekeystaan waxa ka dhex jiro qolka labiska ee Madrid, waxayna buunbuuniyaan in ka badan waxyaaba aan jirinba meesha. Marka waxbaa ku jira waaye. Wuxuu leeyahay waxay buunbuuniyaan in ka badan waxyaabaha aana jirin oo ka dhex jirin gudaha Madrid haddii ahaan lahayd qolka labiska. Dhammaanteen waxaa nahay kuwo u taagan inay caawiyaan mudanaha, inaan micnaha caawino macalinkeena. Camavinga ma ku jiro xidigaha mucaaradsan, walow dhahay xitaa sata xoogaa wuxuu ku jiray xidigihii dhahay boskii arabaawo kadib waxa leeyahay ku jirin, laakiin waxaa ku jiray Valverde dhahay waxaa rabaa in lageeyo boskii dhexda geynaba. Marka wuxuu leeyahay asna wuxuu leeyahay waxaynu caawinaynaa macalinkeena. Marka Real guushii xalay ay gaareen waxay u daafuraysaa inay isfahmeen, inay saaxiibeen Vinicius iyo Alonso, waana dhibka meesha ku jiraba. Vini haddii la xaliyo waxaan dhan waa la xalinayaa. Maxaa Vini Madrid wuxuu ka yahay waaweynka, waa ninka dhahay xitaa haddii Alonso la burinaynin ba ani heshiis ma siixayiba. Dhinac kaleeto Chelsea waxay udma heshanba hal sawir ee isaga waabiso naadiga Barca, hal sawir ee isaga waabisay heshay naadiga Barcelona. Barca ayaa isbuucan soo bandhigtay ka hor kulankii Stamford Bridge Chelsea iyo Barcelona, waxay soo bandhigeen sawirkii Iniesta oo la soo xadano hordhac, waxaa la xaysiisa laano. Chelsea isbuucan ayaguna waxay xasuuqeen naadiga Barca, waxaa la samaystay sawir xusuus ah. Next game Chelsea iyo Barca, Barca waxay la imaanaysaa sawirkii Iniesta, waxaa la imaan sawirka waxaa la imaanayaa Eustachio. Simple. Waxaa leeyahay haatan Chelsea way kasii baaraan degtay haddii ay kulanka isku baxayaan Chelsea iyo Barcelona, haddii la soo ordaan sawirkii Iniesta, inkastoo sawir xasuus ahaa, waali ahaa, taariikh ahaa, ja looga reebay, Kan xitaa xasuus waaye, taariikh waaye, under 18 waaye, kuwa cadareeyey, lagu aaminay kulankiisa koowaad, ka hortagay Barca, ka dhaliyey gool, ku raaxaystay, ku samay story. Marka waxaa leeyahay haatan Chelsea waxay haatan heshay fursad ee Britole haddii iska hor iyo laba koox iska hor yimaadaan ay indhaha u dhufanayso naadiga Barcelona. Sawirka asagoo ku cadiranayo, xitaa ku raaxaysanayo Estevao. Macallin Liverpool wuxuu sheegay in ay haatan jirin horta wax cadaadisa, laakiin wuxuu leeyahay hubaashi, wuxuu leeyahay markasta wuxuu leeyahay waxaanaysaa mid la nool cadaadis haddaa leelinayso koox weyn. Micnaha ninkan weli waxaa leeyahay ma la saarooyo wax barshar weyna, laakiin wuxuu ku leeyahayba haddii aad leelinayso koox weyn, markasta waxaa ogaanaysaa haddii xitaa aad dhumisa hal dhibic inay kugu ahaanayso mashaqo kugu laaban, wax kugu maqan waaye. Jugaa lagu xaday, suxla lagu xaday, wuu ku maqan yahay. Still waxaa leeyahay haatan ninkan saacadda ha ku wareegeysaba. Asna wuxuu leeyahay xidigayga, wuxuu leeyahay ma saaruu leeyahay wax walwal ah iyo wax cabsi uu leeyahay, balse waxaa la'nahay foomka. Laakiin wuxuu leeyahay haatan ma jiro hal xidig oo ka walwalsan oo ka cabsi qab uu leeyahay jugtana lagu hayo oo ay silacan, wuxuu leeyahay ma jiro. Liverpool waxaa leeyahay haatan ma jirto koox ka Premier League oo laga dhaliyey goolal ka badan koox kasta oo ka eta haatan Premier League oo aan ka Liverpool u dhashay 34 gool. Maba jirtaba haatan koox Premier League ka dheesho oo laga dhaliyey tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan goolas laga dhaliyey Liverpool gaarayso 34 gool. Xitaa lagama dhalin Leeds, xitaa lagama dhalin Burnley. Liverpool waxay tahay haatan kooxda laga dhaliyey goolasha ugu badan xilli ciyaareedkan oo ka socoto ama ka ciyaarta Premier League, 34 gool waaye. Liverpoolna waxay soo martay in gool laga iska dhaafay inaa xitaa gool xitaa la agmarsii karin. Faan aa kaxay, hal gool xitaa ma dhalinayoba. Haatan waxaa la yaaba ma jirto koox Premier League oo laga dhaliyay goolal in ka badan tartamada oo dhan xilli ciyaareedka marka laga reebo hal Liverpool laga dhashay 34 gool. Ciddan kii guuldaro ahayd waa caadeysteen, kii gool ahaa waa caadeysteen, kii form la'aan ahaa waa caadeysteen, kii waxa laga sheeg sheeg laga sheegayay way caadeysteen. Liverpool inay soo laabato ninkan waa loo waaniyey, waa loo sheegay, Saka la dhahayay still isticmaal Gomez iyo waxaa la isticmaal lahaa xitaa Endo, si waxaa la xitaa u hesho xal fiican. Inuu caawi ku yidhaahdo saacadda igu wareegeyso, micnaha waxaan hayaa koox weyn, wax kala kulmaya cadaadis, laakiin xidigeygu xitaa ma gaarsan heer ay baqaan, way baqooyaan. Jugaa lagu hayaa, nin jug lagu haya waa cabsanin, waa cabsanayaan. Hay marka Liverpool in caawa la yidhaahdo ma jirto goolasha laga dhaliyo Premier League tartamada oo dhan kooxdaas ma jirto 34 goola. Leedsaa laga dhalin, Burnley laga dhalin, isla Sunderlandba oo waaweynka ahba oo hadda ka horta Liverpool kortaba. Insha Allah saaxiib beel soo gabinayaa, waa inoo bir subax haddii la yidhaahdo.